Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtee waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiyay, gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiya.
Maryam.
Hee aabo. Waan fiican aabo, see tahay? Khayr aabe, soo fadhiiso bar.
Waay.
See tahay aabo?
Fiicanta aabo.
Waan fiican aabo. Aabo.
Ha aabo.
See tahay?
Waan fiicana aabe, seete?
Waan fiicana.
Arrinkii muxuu ahaa aabo?
Wuxuu haa hooyo ayaan maanta is aragnay.
Ee. Ee. Hooyaan is aragnayaa?
Hooyo.
Ma adiga hooyada?
Ani hooyaday.
Haye.
Annagoo halkaa maanta inta suuqa yar gaadhan jidka ka soo socdo un baanu kib meel iskaga nidhi.
Hee. Haye.
Alla hooye, alla hooye, alla hooye, alla hooye, halkay ku arkay.
Maxay ku weydiinaysa markaa?
Waxay weydiinaysay arrin baan kuula socdaabay tiri.
Ee. Arrinka kula socon kartaa waa maxaa nooc ma? Hooyada iyo adigu meedaan kala dhammaanaynba. Arrin meednaas ku ogeyn.
Dee aaba, arrinka waynu isku og.
Sidee ula arrin ba uga aqbashaaba, arrin bay kula iman kartaaba.
Dee aaba, iminkan Axmed waxaa isku afmaan weynano ereygan saa uru iska boodayay, horta bala dhegeyso.
Caqliba maaha aabo. Waxaan ka ballanay weeyaan, horaan uga ballanay. Axmed weyn adiga hooyada hore dabaqsan Axmed.
Aab macaan, horta bal waxaan kuu soo wada bal aaba, horta maad dhegeysatid.
Maxaan dhegeysan? Hooyada maan maqli karaaba iyo waan aragnayba.
Miyaanaan ka ballamin hooyadaa inaadaas arago inaad waxba ku darsanin?
Dee aabahay qof wuxuu ku soo wada horta warbu aaba macaan uma hayside wartan qofka wax ka sugtaa maaha. Axmed daamika isagoon waxba i weydiinin hooyadayda nadhan hooyadayna Albaabka uu ka baxay.
Inaanu wanaagba soo wadin baan garanaya. Anu hooyadaa baan aqanay, ana wanaagba soo wadin baan garanaya, aaba.
Dee iyadu iyo haba doonto wanaag soo wadinay. Horta inaan aqbalay iyo inaanan aqbalin wax iila socotay horta maad i weydiisay?
Waay.
Dee aaba in la iska sugaa fiican.
Haye, bal waran.
Isagoon hubsanba imika waxaan ku udhi kaninka ka booday.
Waxaan laga boodin ba.
Anigu hooyaday arrin bay ila timid.
Haye.
Ya.
Haye.
Iyadoo hooyaday haysan ka dhaqaaqay anu hooyadii oona u joojinin.
Haye.
Soo xad gartay maaha?
Haye.
Arrinka aniga ila timiday baa ah hooyaday ninkii guursaday tii yarayd ee hani hayd.
Hani ha.
Ninkii baa waxaa la yidhi gurigii hantidii kala wareegay, guriga annaga naga soo saartay dee nooga soo caydhis.
Wuu hagaajiyey, haye.
Ya.
Haye.
Gurigii ayuu waxaa la yidhi ninkii kala wareegay xujadii.
Waan gartay. Alal meel buu kaga soo baxay ninkaas, waa nin asal.
Dee waxaan kaa doonayaaba igu tiri hooyo inaad Axmed ila hadashid Oo tiraahdid caddayn baa layga rabaaye intuu i raaco inuu idhaahdo anaa yaradu siiyey guriga.
Oo maxay tidhaahday? Maxaad ku tiri marka adigu?
Dee aabay sugan kuusoo wadaay.
Haye, ii sheeg waxaad ku tiri, la hadalkeesaan diidayaabe.
Dee may anu hadalkayga hooyada ma yeelini, anu iyadoo ila hadlaysan hooyaday ka dhaqaaqay.
Haye.
Ya.
Waad fiican tahay, haye.
Dee fiicnida aaba macaan hooyadeen waxay doontaa taa xumaataa samaata waa tii dhashay.
Waan gartay.
Haddana uma joojin maanta.
Haye.
Tan ugu joojin waayena waa Axmed darti.
Sax.
Iyo ballantii iyo de dhibaatadii ay dogyada ay marisay.
Waan gartay.
Anu hooyaday teella imay dhigan.
Waan gartay.
Axmedna teella umay dhigan.
Haye.
Ya.
Waan ogahay waxay idin soo marisay.
Marka waxay tiri gurigii waxaan rabaa intuu i raaco caddayn baa layga rabaaye inuu idhaahdo guriga anigaa siiyo, yarad baan u siiye guriga iyadaa leh.
Haye.
Anigaana ku qoray.
Haye.
Marka haddii caddayntaa aan helo oo sidaa la yidhahdo caddayntii baa layga sugayaaye gurigii wii ii soo noqon.
Haye.
Hooye dhegeysa baan ku idhi, ballan waxaan ka qaaday Axmed inaanan anigu shaqo inaanan kugu darsan. Maqal baad ka sheekeynaysaa xataa hadduu imika isku keen arko inuunan Axmed shaqo igu yeelanaynin.
Gartay.
Tiina way rumoodo hooyada hadalkeeda marka ka soo qaaday Axmed kadinku ka boodi.
Waa gartiye.
Isagoo horta waxaan usoo wadaba ogaa hubsaninoo dee baltalo maxay wadaa aan isdhihin de waayo wuxuu hooyada inagu samaysay buu isagoo ogyahay.
Ogyahay, haa.
Dee ninkan aaboo nin bilaadan.
Nin kastoo ogaa wixii samaysay hooyada arrinta hadalkeeda uu ka boodaya.
Adoo alxaasi almuraad. Markay halkii hooyo hooyo hooyada gurtay anu Axmed baan kuhi arrinka ulama tegi karo hooyo se laakiin mid baan kuu samayn karaa baan kuhi haddii lagu barabixiyo gurigii lagaa saaray baan kuhi anu inta guri kuu koreeyo aniga inantaadii ahaan wax waad weydiisan kartaa, hooyadiina waa taan kuhi.
Waa Kugu leedahay waa hooyaday.
Intaasaan idhi se laakiin Axmed iguma soo hadal qaadi kartid baan idhi.
Sax.
Iyadna Axmed unbay tiri.
Sax.
Anu halkii iyadoo taagan hooyaday hayso hadlaysa ayaan hooyaday kaga dhaqaajiyey.
Fariid.
Se laakiin abatu kasta waxa ka daran iminka Axmedna isagoon xubsan buu halkaa ka dhaqaaqay, dib ba iskuma arkay nuuba yidhi haddaabad hooyada mar dambena soo dhex gelisay ya hooyada haddaabad mar dambena soo dhex gelisay shaqo iskuma lihin buuri.
Inaad Soo qadintaa marka waa soo qadinto tiro hooya arrin iyo timid oo markiiba aan diiday.
De arrinka meesha su-aalihi jawaabteed baa taale. Horta waxaan idhi iyo waxaan isku nidhi inuu hubsado soo maha u ogaado.
Wixiis xanuunka yuu garanayaa soo maray.
Anigana wuu i khalad fahmo, wuxuu yiri malaha dee wixii shalay toole ay kugu samaysay iyo hooyadeed dee maxay geeye kana geeye iyo guri Ayay soo wadataa.
Ayay soo wadaa. Wixii bay soo wataa. Gartay.
Ya.
Gartay.
Wuuna iska cararay.
Haye.
Marka abba waxaan kaaga baahanahay anu telefonkiisii waan garaacay, wuu xidhan yahay, message baan u diray, igama soo jawaabin. Marka abba waxaan u baahanahay bal intaad u yeedhid ya inaad bal iskaaga fahansiisid ood bal sheekadu siday ahayd.
Sax.
Anu waad ogtahay abba waxaan hooyada uga soo fogaaday in cid kasta uga soo fogaaday hooyadii maalinka gurigayga la wareegaysa ereyga ay tirsamay hayn Axmed haddii aad ifur tiraa ood warqadaada ka qaadatid gurigaa waad kusoo noqon soo mahayn arrinta igu tiri hooyaday waxaan uga soo gaysa isaga dartii maaha ya een banaankaa u imiday. Marka aaba macaan bal iskaaga fahansiiyo.
Hay.
Ya.
Waan la hadli.
Bal la hadal aabo.
Waan la hadlay aabo.
La hadalo. De bal sheekadu siday tahay de isagoon xubsan buu iska booday.
Haye.
De isna la yaab malaho dhibaatadan ogeyd baa soo martay aabo.
Waan la hadlay.
Oo lamaba yaabaniye laakiin uu xubsadun bay hayday. Bal garaaca aaba lambarkiisa.
Haye aabo, waan la hadlay. Halo Axmed.
Halo aba.
Aan fiican aabe, bal waran.
Aad baan abu fiicannahay.
Aaba gurigii baa joogaa kowdhi. Maryam baa ii warantay.
Haye.
Inaad ka degdegtayna waad ka cadhootayna waa ii sheegtay.
Dee aab ma aabu eeg.
Maya aabbo, arrinku saad mooday maahe.
Aa.
Waydaa isfahmin une. Aniga si fiican igu warrantay. Guriga waan joogaa aabba, 10 daqiiqa igu soo gaar.
Haye aabo, waan ku iman.
Liqow.
Hee.
Walaal, iska waran.
Ilaahay mahadee walaale, bal war.
Alla walaala, see tahay?
Khayre.
Waan fiicanahay alla walaal.
Maxaa ku haya?
Sakaraad baan ahay.
Sakaraada?
Maxaa i heli lahaa, maxaa i heli lahaa? Ma tol baa tahay aduu? Tol iyo qaraabo toona ma tiide, tol iyo qaraabo toona ma tiide. So
Maxaa walaale dhacay?
Waxali waxaan kuu sheegay garan maayo walaalo, waxali waxaan kuu sheegay garan maayo walaal. Waxa igu dhacay liqow, miyaad waryahaysaa? Waxa igu dhacay.
Na wax noo sheeg bal, maxaa dhacay?
Halkaan ka socda miyaad ii ogtahay iminka?
Maxaa ku haya?
Waxaan ku yidhi inantii yarayd, inantii yarayd.
Inantu waa teedee?
Dee waa Hani.
Haniya?
Haa.
Maxaa ku dhacay bisinkee?
Waxaa ku dhacay kii xumaaya guursaday. Soo aniga inantii yarayd intuu qabtay, waxaan ku yidhi gurigiisa.
Aa, xumaadii ha ku odhan wiilka, ilaa sodoh baad u ahayde.
War wuu xun yahay oo wuu xun yahayba, ninka gurigii iga dhacay weeyaan walaal, ninka gurigii iga dhacay weeyaan. Socodkaa iminkaan socdo waxaan ka imiday komishinka booliska.
Gurigee lagaa dhacay?
Gurigii Axmed isiiyey ee aniga yaradka la ii siiyey walaalo. Waxa weeyaan gurigii buu iga dhacay, gabadhii yarayd buu sasabtay.
Na Axmed waxba kuma siinin, ama kii aad dhacday baa lagaa dhacay?
War heedhe, war heedhe, waxaa maanan dhicin anigu iyo waynu isogeynaa.
Ma Axmed baa wax ku siiyey?
War yaahe, war yaa, mid ma kuu sheegaa?
Waxaan qaatay ii sheeg.
Waar anu mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Iminka komishinkan ka socdaa.
Komishinkii?
Komishinka booliska.
Oo maxaad ka doontay?
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ka socdaa hadda saacadda aad yarkay.
Maxaad ka doontay?
Waxaan ka doonay inankii inantii yarayd ninkii baa sasabtay.
Dee hadduu sasabto soo ma qabin?
Dee sasabada maaha walaalo.
Hee.
Horta hadalka maad iga koobisid horta.
Haye.
Hadal badnid ama xiidan baa tahay.
Ay, mar allaaliya markaa ku arko un baan aniguna waxa weyaan adigoo xanaaqsan unbaad ii timaada, adoo faraxsan walaale oo oo walaalkaa u tegayo oo bacyaal wato oo soo adeegay oo dee walaal adigoo cabanaya ubaad ii timaadaa, miyaadan marna adigoo faraxsan ii imanaynin?
Walaal, Gudboonaado markuu soo walaalkay ma tihid, soo hooyada iyo aabahay kuma
Dee haddayna dhaleenna wayna dhaleene.
Dee hadday ku dhaleen markay dhibi kula soo gudboonaata inaan qofkii aan la tashan lahaa soo ma tihid oo
Dee walaalle markuu farxadi kula soo gudboonaataba maad ii timaama, dhibka unbaad iila timaadaa.
Hadba walaal waan kuu sheegaa, adun baa dhan kale iga dhaafsan.
Hadda maxaa jira?
Waxa weeyaan iminka warka aan ku wado horta iga koob, wadnaha ay xanuunayo, hadal ma karaye, ma garatay? Hadal ma karayo wallaahi, madaxaas ay xanuunayo saasoo dhan. Waxaan ku Gebigayguba sakaraad baan ahay.
Ii wad. Isdejiyo walaalle, ii wad bal.
Waxaan ku idhi inantii yarayda Hani waa anigii guriga ku wareejiyey, gurigii Axmed isiiye aniga.
Walaalle waa labadeennii, anigii baad xataa ii sheegaysaa waxaan jirin gurigii.
War horta Wadnaha ay xanuunaya, hadal badan ma karayo, ay dhegayso.
Dee walaala isagoon wadnuhu ku xanuunayn maad ii timaadi, runtaa inu isku cadcadayne.
I dhegayso.
Ee.
Gurigii waa anigii gabadhi yarayd ku wareejiyey, ay igu tiri hooyoy ya.
Ku wareejiyeya?
War magacii baan magacaydii baan ku qoray gabadha, Hani baan ku qoray.
Sidii lagugu qoray baad Hani ugu qortay?
Deetana ninkii baa ka dhacay.
Oo iyaduna ninkiiba kusii qortay.
Habeen madow buu u sheekeeyey dee.
Dambe way dhici jirtay.
Way dhici jirtay, waa halkee ka dhacday? Tan ka horo ma dhicin.
Dee sawtii adba lagugu qoray.
War taasi badheeru iigu qoray, isagaa ila jeclaaday, aniga warka badan iska daayo. Heedhe, heedhe, hadal badan, hadal badan tahay.
Dee haye waaya walaal, Haye.
Isagaa ila jeclaaday. Imika arrin baan kuugu imiday.
Haye.
Waxa weeya ninkii wuu i dhacay, gabadhii gurigii buu ka dhacay, anigii wuu i dhacay oo gurigii buu iga dhacay.
Waa kow.
Ila gabadha guriga mayna lahayne, kumeel gaar ahaan baan ugu qoray. Gurigii hadduu iga dhacayna waan soo dacweeyey.
Waa kow.
Dacwaddii haddaan soo dacweeyey, askarigu wuxuu yidhi ninkii ku siiyey Axmed ee sodohda u ahayd soo kaxee baa la yidhi.
Axmed soo kaxee yaa?
Aniya Axmedna halkay walaal noo kala maraysay waad ogeyd.
Dee waa runtaa, waan ogaa.
Soo maadan ogeyd?
Ha.
Imika waxaa la yidhi ninkii ha ku caddeeyay inuu guriga isagu ku siiyey.
Ma Axmed?
Haa.
Taasi waxay noqonaysaa malab dhagax galay.
Axmed.
Aabo.
Aabba, waxaan kugu yeedhay.
Ah.
Way Maryam way warrantay, warbixintiina way siisay, inaad cadhootayna way ii sheegtay, garna waad ulahaydo. Dee waxay idin soo marsay islaantu ayaad ogeyd.
Xanuunku baad dee dareensaneed marka kusoo hadal qaatayna markiina waad ka bootay, way ii sheegtay.
Waa run.
Laakiin aabo, marintaad ogeyd maaha. Ballantii ay naga qaaday iyo arrinkii aanu isku ogeyn way ka soo baxday, sideeda uga soo baxday. Hadal ku baad sugu weyda oo aad ka booday. Aniga marka ii warrantay way ii sheegtay in waxba ka asmici weyda oo arrinka usoo dhigtay xitaa in magaaladu la yaabtayba gabadhan hooyada diidaysaa maxay lahayd hooyada gabadhan oo magaalada yaabtay oo hooyada dariiqay kaga dhaqaaqday ayay ii sheegtay. Arrinkaa arrin ay ka yeeshay maahayn, laakiin arrinka usoo dhigtay waxay ka yeeshay muhayna way diiday. Intaasun bay damacsan inay ku sheegtee arrin ay usoo dhigtay ee ka ogolaatay ee kuula imanaysay sidii berigii muu jirin aabo.
De aabba, ma layaabaan anu lahaa?
May la yaab ma lihid.
Hooyadii baan kulanno arrin aniga arrin laysu soo sheegaa dhibaatadooda mid buu ii geystay.
Annagu waan isku xiiqnay.
Ya.
Intaanay sheekada ii cadcadaynin. Annagu waan isku xiiqnay. Gar bay ahayd taasi. Oo dee xanuunkii waa dareensan tahay kusoo marisay. Marka waxba xumaan maayo make. Arrintu waa sidaa, waajibkeedii iyo ballantii aynu naga qaaday ee ahayd inaanay hooyada wax talo oo arrinoo dambe ay la yeelataa inaanu jiraynin, ballantii ahayd sideediiba aabba uga soo baxday.
May, anu waxaan aabba ka diiray arrin ba iisoo sheegtaydii unbaa dee maskaxdayda soo gashay uun.
Sidii berigii.
Waagii horena arrin in loo soo sheegi jiray tii aan wada ogaanay aan dhammaan goobjoog ahayn bay ahayd, moogtahay, ee dhibaatadaada soo marisay. Kolkaa maan laamaha ku dhacay, meel alle meelaan joogo kolkaas ma garanayn.
Maryan. Maryantaad ogeyd maahe. Waa Maryan go-aan leh.
Haye.
Oo go-aankeedu adag yahay weeyaan.
Haye.
Oo wixii aan nagula ballantay sideediiba uga soo baxday ee go-aankay aan wada gaarnay ahaa inaanay hooyadeed waxba ka qaadanin dambe sideeda uga soo baxday. Go-aan bay leedahay Maryan.
Way wallahi anoo iska faraxsan oo aad shaqadii tagtid isle un bay hooyadii baan is aragnay. Dee way is arki karaan, laakiin arrin bay hooyaday Iyo ila timid.
iila timid.
Dii un baan anu laamaha ku dhacay oon eegana is eegana ma dee waxa dhiba ay kugu samaysaa kumaba hadhine, ma suuxday ma isku rid bay leedahay iminkana oo talow arrinkay wadaa muxuu yahay? Arrin baan wadaadii ay tidhi ya horta waa runteeda ayaan anu kacay.
May, Maryanta ogeyd maaha, go-aan bay leedahay. Go-aan leedahay oo maaha sidaad moodayso.
Sax abaaye.
Marka waxba xumaan maayaan.
Kolkii gabadhu saa tiri un baan anu kala fahmay oo aan booday oo dee aan wixii iga boodsiiyeyna waad garanaysaa, wixii iga soo maray arrin baa la isu soo sheegaydaas, wixii dhibkii iga soo maray waad garan.
Ayun baad ka booday.
Marka aabba intiin baan ka booday, wax dhiba hoo jira ma jirto.
Haya aabe, reerkiina waad ka dhaqanaysa.
Haye aabba, saasaan isku ognahay. Haye aabba.
Khayr baad rajeynaya.
Haye aabba.
Haye aabbo, soconay.
Haye. Haye. Walaal Maryan, anigu inaana kuma nabci oo cidaan kaa jeclay ma jirto ee laakiin maxaa maskaxdayda kolkiiba bilaaami baan ahay.
Dee may macaan, waan ogahay taase, laakiin anigoo eeg waa wax fiican kula ayaad sii cararaysa albaabka.
Dee maxaa
Lama yaabiniyo, dhibaato weyn baa kusoo martay se, laakiin dee inaad xubsatid baa fiican. Hubsaan kula arrinku wuxuu yahay.
Waa tan iminka isla maskaxdayda ku jirtabe aabbo arrinta waad ka degdegtay uu leeyahay, maada sugin uu leeyahay, maxay ahayd?
Waxay xabib anigu hooyo markaan saa kulannay arrinta ay weydiinaysa ila timid waxay ahayd kii gabadhayada guursaday.
Waan garanayaa.
Soo ma garanaysid? Kii gabadhayada guursaday ayaa gurigii hantidii la wareegay.
Haye.
Gurigii laynaga soo saaray ayuu hooyadii kala wareegay.
Waan gartay. Haye.
Hadduu kala wareegay, arrinka ila socotayna wuxuu ahaa inaad intan aan kuu yeedho oon ku idhaahda haddana sidii hooyada yaal oo diraacdid oo maxay ahayd ay tiraahdo maxay ahayd ay caddayn keen baa lagu yiri. Markii gurigii hanti lagala wareegaa lagu yiri haddii adiga guriga yarad baa la ii siiyo, wiilkii gabadhayda qabay baa i siiyey bay tiri.
Haye.
Haddii laguu siiyey maxay ahayd caddayntii keen baa lagu yiri.
Haye.
Caddayntii dee imika waxaan kula kaaso inaga inoo baahan.
Haye.
Waxay doonaysa inta adiga kuxaysanad adna intaad raacdid aad ku tirahdid maxay ahaydeen anaa siiyey oo waa runoo dee waa guriga iyadaa leh.
Anuma siiyey, xoog baa lagaga saaray.
Aniguna waxaan ku uri hooyo yaa lagu maqline, yaa lagu maqline.
Haye.
Axmed hadduu waxaad ka sheeganaysaa intaad hortagtid waxaa ku dheh inagoo wada taagan hadduu arko ayuuna Axmed aniga dib iigu soo noqonaynin. Waxa weeyaan sidaa imika u cartun baad u carar lahayd, labadeeda dariiqooda taagnaan dad kale hayd been ba. Marka hooyo baan ku uri dee annaga shalay markaad naga qaaday eed Axmed ka qaaday gurigiisa, dee intuu kusoo dacweeyey muna dhihin guri bay iga qaaday sodooday.
Waa inagama dhaxayn.
Oo haa, kumuna dhihin. Dee adiguna iska daa, maxaa dadka u dacweyn baa ku uri aniyada hooyada heesana kay kaga soo dhaqaaqo wallaahi.
Marka
Arrintu saasay hayde, dee waan isqadhafaana adiga waa isyidhi maxaa lahaa dee imikana sheekadii kale ku wadaa.
Maya xabiibi.
Waxaase inagii ka gudubnay.
Xabiibi, anuu ismaan lahayn dee intay isa ay sideen bay ka soo dhaqaaqdeen. Waad raagtay ma ku lahaa maantoo dhan inaad wixii isku shushubaysaan oo aad eegana qorshe diyaarintay.
Waxaan hooyada uga soo fogaaday, waxaan ku joogo adiga Shalay markay gulaad hooyadii marka guriga inaga saartay dad ninkaa ka soo hadhid guriga waad kusoo noqon.
Xabiibi, raalli qaladku ma isdaba markuu dhacaa.
Maalinta guriga inagala hortay soo ma xasuusatid?
Waan gartay, weligay ma iloobin, waan xusuustaa.
Dee waxaan kaaga soo dhawaatay jeceylan kuu qabo maaha.
Ha, waan ogahay.
Shalay isku raacnay.
Waan inaad jecesha waan ogahay, maadaama laakiin de waagi dhibaatada ay igu dhacday, nin walbaba wuxuu kugu dhaca ka cabsaa la yidhi.
Maya, khalad fahmin xabiib, adiga kuu soo go'ay markaas sanadka kula joogaa.
Ya xabiib, raalli ahow. Ya xabiibi, raalli ahow.
Raalli ahay.
Waxaa intii yareed maan ka diiree, ninkana wax dhibi ma jirto. Hooyana dee shaale waxaa ku keentay garaba maayo, hanti lagaa qaatay haddana ku makhraati kaca. Ya waa nafsi. Ya.
Waa nafsi, waa run.
Ay.
Nafsi waa run.
Marka xabiibi, waxaas dhiba oo arkay ya.
Markay xabiib waad iska xanaaqday adiga.
Markii asaa ka anigu kolkaas saa afaafka u dhaafayba, haddana waan naxo, taleefonkiiba intaan damiyey baan haddana sidhi waan fadhihi kar waayey. Iminka aabba markuu soo garaacay, adu ma garaacdaa baan islahaa. Yaa xabiibi, oo dee heerkaan ku jeclay aduu waad ogtahay.
Waan jeclahay, waxaan ku yidhi haddaynu si yar khilaafno taleefonka dareen qaban baabad ka dhigaysaaba. Gurigaba kamaad bixin xilmaa taleefonka xidhatay.
Goor uu isxidhay baan garan waayay, shuu cadhadii maan sii xidhay uun kolkii aan taataaban.
Iyana soo garaacin baad u xidhay. Dareen Soo yar nacaysaa baan u malay.
May xabiibi. May xabiibi, taa adaa og inaan ku nabcayn oon cidaan kaa jeclaysan jirin, la-aantaana aanay joogi karin marnaba.
Dawaya naga anagu laanta ma joogi karno, waxaan halkaa kula joognaa waa jacayl aanu kuu qabnaan, hooyada iyo cid kasta kaaga soo goonnay.
Ayo xabiibi, aabba inaad u sheegto maxaa anigu igu soo celin weydo inuu kol kaloon qabobaad ii sheegi lahayd duqii baad Waad soo kadeeday.
Maxaad qababi waad booday. Waxaa Dibba waxaan kuma taqaanaa malahaas kuguma soo noqonayaan sidii haf un baad tidhi hal mare telefonkiina lagsi daray qaban baabad ka dhigtay albaabka markaad ka baxday.
Maxaa wallahi aad baan wallahi u cadhooday kolkii.
Baad fikir igu
Xabiibi, waxaasoo dhanta iska ilowdo, farxadaadan jeclahay, qosolkaaga bal hal mar ii qosol bal.
Waxaan kuu qoslaa farxadayda dad jecesha marka guriga ka baxda telefonka dansan lahayd.
Miima dansana xabiibi, waxaas dhib wax dhib lamaha, waxaa xasuusanayaa qosol dee, hal mar ii qosol, hal mar shaqadii baan tagay, ilaahan kuu dharshay. Ayo xabiibi, saas isku.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay.